Fatullah Gulen oo ahaa wadaad Turkiya oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey iskudaygii afgembiga dhiigga badan ku daatay ee dhicisoobay 2016-kii ayaa geeriyooday isaga oo 83 jir ah, sida ay ku warantay warbaahinta Turkiga oo baraha bulshada soo xiganaysa in uu ku geeriyooday dalka Mareykanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wadaadka iskiis uu isku masaafuriyey isagoo ku noolaa waddanka Mareykanka, halkaa uu ku geeriyooday ugu dambeyn kadib markii la dhigay isbitaal ku yaala gobol ka mid ah Mareykanka oo lagu magacaabo Pennsylvania. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan Turkiga. Gulen waxa uu ahaa hogaamiye ruuxiga ee dhaqdhaqaaqa Gulen oo bulshada Islaamiga ah oo awood u leh kana dhisan dalka Turkiga in uu ka qayb galo arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyay dhaqdhaqaaqa Gulen isku daygii afgembi ee 2016-kii, balse Gulen ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Gulen waxa uu ku caanbaxay in uu u doodo dhalinyarada Turkiga ee waaye mustaqbalkooda, waxbarashaduna ay tahay sababta ugu habboon ee lagama maarmaanka ah in dhalinyaradu ay helaan. Waxa uu caan ku noqday in uu dadka ku booriyo diinta Islaamka, samafalka, iscaawinta iyo wax wada qabsiga. Dhaqdhaqaaqiisa Turkiga ee loo yaqaano Hizmet ama adeeg ayaa markii ugu horreysay helay iskuullo, waxayna sii diiwaangeliyeen inay hirgeliyaan machadyo waxbarasho oo ku yaala dalka Turkiga iyo qaybo badan oo dunida ah, kadib markii ay xoogsadeen dhaqdhaqaaqyada taageerayaashiisa, islamarkaana uu ku baahay ganacsiyo badan iyo isagoo bilaabay in ay ku milmaan gudaha dowladda militariga. Hizmet ayaa mar xulafo la ahaa Erdogan, balse madaxweynaha Turkiga ayaa ku soo jeediyey dhaqdhaqaaqa sanadkii 2013-kii, isagoo wacad ku maray inuu xirayo boqolaal iskuul oo ay wax ku bartaan, uuna dowladda ka sifayn doono Gulanistanka iyo sidoo kale kuwa lagu eedeeyey in dowladda iyagu aragti ahaan ay ka duwan yihiin. Saraakiisha ciidamada booliiska ee xulafada lahaa Gulen ayaa lagu eedeeyey inay qaadeen weeraro ka dhan ah xulafada Erdogan, waxaana dowladda Turkiga ay si rasmi ah ugu dhawaaqday ururka Hizmet bishii May 2016-kii inuu yahay urur argagixiso. Labada bilood kadib, qayb ka mid ah ciidamada Turkiga ayaa isku dayay inay afgembiyaan Erdogan, waxayna sheegeen in ujeedka uu yahay in dimuqraadiyadda laga ilaaliyo madaxweynaha kaligitaliska ee Turkiga ay ula jeedaan Erdogan. Markii uu dhacay iskudayga afgembiga ee bilowday rabshadaha, isagoo xarumaha telefishinada ay weerareen ciidamo, sidoo kalena rabshadaha ayaa isqabsaday magaalooyinka Istanbul iyo sidoo kale Ankara. Dibadbaxayaasha ayaa toogtay, waxaana rasaas lagu furay xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada. Balse inqilaabka ayaa guuldaraystay kadib markii shacab badan ay is-hortaag ku sameeyeen in dalka Turkiga uu ka dhaco afgembigaasi, iyadoo la arkayay dad caraysan oo guud ahaanba isku hareereynaya gaadiidka dagaalka. Dowladda dalka Turkiga ayaa Gulen ku eedeysay inuu ka dambeeyey iskudayga afgembiga, balse waa uu iska diiday isaga inuu qayb ka ahaa, islamarkaana cambaareyntaasi uu diiday. Kumanaan askar oo u badan saraakiil sarsare iyo sidoo kale saraakiil xafiiseed ayaa la xiray, iyadoo markaasina wixii ka dambeeyey la beegsanayay qof kasta oo ku lug lahaa afgembiga. Xilligaas Gulen waxa uu ku sugnaa dalka Mareykanka isagoo ku maqnaa musaafuris iskiisa, halkaas oo uu u guuray dabayaaqadii 1990-kii. Turkiga ayaa codsaday in loo soo gacangeliyo si uu u wajaho maxkamad, balse Mareykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in marka hore la arko cadeymo ku lug lahaanshihiisa afgembiga. BBC News ayaa Gulen ku wareysatay guri fog oo ku yaala halka hadda uu ku dhintay 2014-kii. Wadaadkan ayaa intii uu socday wareysiga waxa uu ka gaabsaday su'aalaha qaar oo ay ka mid yihiin kuwa lala xiriirinayo doorashooyinka Turkiga. Haddii aan dadka wax u sheego, waxaan dhihi karaa dadku waa inay codsadaan kuwa ixtiraamaya dimuqraadiyadda, sharciga, oo dadku si wanaagsan ay ula macaamili karaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay.